Ciidul Adxa maalintii koowaad waxa uu si kadis ah ula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo uu kala hadlay baahidaasi. Kulanka Sulub iyo Siciid Deni waxa uu daaranaa waxaa nooga waramayaa iyo baahidii uu kala hadlay Sulub.
Kulankaygu wuxuu daaranaa shalay horta iid bay ahayd, maalin farxad leh oo Ilaahay agtiisa iyo muslimka agtiisaba ku weyn bay ahayd. Ha ku weynaatee, aniga shalayto laba iid bay ii ahayd. Iidda koobaad iiddii waxay ahayd muslimka iyo Ilaahay agtiisaba ku weyn ee ulxiyada. Talabaadna waxay ahayd madaxweynahaygii.
La kulankaaga.
La kulanka maalinta koobaad oo Aan la kulmay.
la kulantay. Oo weliba fursad naadir ay ahayd.
Oo fursad naadir oo ma garanaysa.
Maadaama dee aad madaxtooyada ugu tegi jirtay.
Madaxtooyada aan ugu tegi karin. Waxaana kala hadlay baahi, baahidaas oo ah waxaan weydiistay cago. Cagaha Ilaahay baa bixiya, laakiin gaari baalka la yidhahdo barabokiisa Oo aan ku socdo baan weydiistay, waana uu ii ballan qaado.
aa ku socon jirtay.
Haddana waa sugayaa. Kulanka iyagu marka sidaasuu ahaa ee si kaleeto may ahayn.
Ka war marka soo kuwa qaabila kusoo dhawey.
100% sida naxariis leh, sharaf leh oo qalbigiisa iyo beerkiisaba igu qabtay.
Sida aad la socotaanba, baraha bulshada ku arkayseenba, waxaa maalintii ciidda kulmay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo Sulub walaalkeen. Waxyaabihii dhex marayna waxaa ka mid ahaa in maanta uu ii wakiisho madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni inaan gaarigan barabokiska ku wareejiyo walaalkeen Sulub. Walaal, waxaad iga guddoontaa hadiyaddii uu kuu soo dhiibay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland.
Agaasime Cabdisalaan Xasan Ducaale, agaasimaha madaxtooyada, madaxweynuhu gaarigii uu soo wakiishay oo iigu soo dhiibay hadiyadda ahaa aniga waan ka guddoomay. Maanta iid labaad bay ii tahay, iid labaad bay u daycaynayaa madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo iid dhammaan dadka shacabka ama dowladda Puntland waa u ducaynaya. Waana haystaa maanta cagihii aan ka baalka la yidhaahdo madaxweynaha aan ka codsaday, gacantayda ku jiraan. Waa ii iid labaad, ayadoo ay tahay maalintii saddexaad baan iiddii labaad anigu ku jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.